Halkani waa RTN. Kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal RTN oo aad ka daawanaysaan xarunteena magaalada Nairobi, telefishinka RTN uu ku leeyahay. Maanta barnaamijkeena aad ayuu u kulul yahay oo waxa ay la fadhiya Faarax Mucalim oo ah hogaamiye xigeenka xisbiga Wiper Party, islamarkaana musharax u taagan kursiga baarlamaanka Garissa Township. Mudan Faarax, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su-aasha ugu horeysa oo dadka inta badan ay aada u sugayaan waxaa waaye, hadallo badanaa socday toddobaadkii lasoo dhaafo oo ku saabsanaa in Kalonzo Musyoka uu doonayo inuu qaato flag bearer ama calanka musharaxnimada midowda NASA, isagana loo doorto. Arrintaas saameyn ma ku yeelata midnimadii NASA?
Sida runtii horta waxa weeyaan afar principles baa jiraan meesha, afar hogaamiyaal oo isbahaysiga sameeya NASA, oo waxa weeyaan waa Kalonzo oo xisbiga Wiper anigaan ka tirsanahay, Raila Odinga oo xisbiga ODM ah, Moses Wetangula oo xisbiga Ford Kenya iyo Musalia Mudavadi oo xisbiga ANC Amani. Nin kasta wuu jecel yahay inuu noqdo ninka lagu soo goosan doono, inuu noqdo ninka calanka sidii doono oo noqonaya flag bearerga. Marka dadkii ka hooseeyey oo xisbigaa saytu ka mid ahaa, ka tirsanaa oo jumhuurkii ahaa, iyagana bay afkaartooda way dhibtaan oo way iska fara badan tahay midda iyada. Ayagana shaksi kasta wuxuu leeyahay, "War aniga ha laygu tashado, aniga maaragtay shaqo fiican qabanaya." Afartaba ay leeyihiin. Marka Kalonzo afartii unbuu ka mid yahay sidaa iyaga ay uleeyihiin, oo hata maanta uu Raila Odinga shalay u lahaa, "Aniga hala ii dhiiba meeshan, aniga anaa waxaan soo maaragtay soo ka miro dhalin doonaay," unbuu Kalonzona uu leeyahay, unbuu leeyahay Wetangula, unbuu leeyahay maxayd Musalia Mudavadi. Laakiin taa waxa weeyaan waa primary, it's like a primary. Sida hadda xisbiga Republicanka markii intaanan doorashada weyn la gaarin oo Trump uu kusoo baxay, 14 baa doonaysa inay madaxweyne noqdaan, laakiin isku xisbi bay yihiin.
Laakiin dadka siyaasadda Kenya la socda waxay leeyihiin carqaladda ugu badan oo midnimada NASA dhib u keeni karta in yacni afartooda qof waliba oo ka mid ah, Mudavadi oo xisbiga ANC hogaaminaya, Raila Odinga oo xisbiga ODM aad ka tirsanaan jirtay, Wiper Party oo haatan aad ka tirsan tahay Kalonzo Musyoka, iyo xisbiga Ford Kenya oo Moses Wetangula, afartooda in qof walba uu doonayo in isaga uu noqdo musharaxa midowda NASA. Haddii marka afartooda saa ay u rabaan, soo suuragal maaha mid haddii la doorto in saddexda kale midkood ama saddexda ay meesha diidma ka keenaan?
Maya. Heshiis baa dhacay. Heshiiska dhacay ayaa waxay sameeyeen way mid kastana wuu feermeeyey. Waa la wada maaragtay waqacay. Ay tahay guddi 12 oo aniga aan ka tirsanahay, oo xisbi kasta saddex ka socota, saddex ka socota, oo 12 ay isku wada yihiin, iyo guddi yaroo farsamo oo shan qof ah, inay qolyaha guddiga farsamada ay la shaqeyn doonaan guddiga NATO NASA Coordinating Committee, NASA Coordinating Committee oo 12-ka qofna ay soo saari doonaan ninka flag bearerga iyo ku-xigeenkiisi.
Goormee la soo saaraa?
Waan wadnaa hawsha, hataa galabta waan u fariisanaynaa oo fadhiyaalkii isdaba joog ahaa oo ilaa waqti dambe, marmar ilaa saqdhex lagu gaaro ayaa inoo socotaa.
Waa gartay.
Waxyaabo badan ayaa ka mid ah. Horta awood qaybsigii baa yaan dhamaynaynaa. Waxaan isleeyahay 2 toddobaad, 3 toddobaad intay u badan tahay, intay ugu fog tahay ayaa go-aanka la gaari doonaa. Go-aanka anaga aan gaarno markaa guddiga uu soo saaro, nin kasta ku qasban yahay, waana laga hayaa maxay ahayd waqciisi.
Waa mahadsan tahay. Arrintaas markaan kasoo gudubna, musharaxa la dooranayo, midnimada, weli waxaa jirto meelo kale oo lagu heshiinayo, kuraas kale, maalan oo kale golaha baarlamaanka hadday noqon lahayd, governorka, senatorka. Laba ra'yaa jiro oo ma NASA lagu wada dooran doonaayo. Maalan oo kale adi markaad Gaarisa Township haddii Wiper lagu siimo, waxaa tahay musharax NASA ah mise adigaa Wiper ka socda, mid kale ODM?
Waxaa jira wax xisaab dheer ah oo elaborate ah oo aada u tafactiran oo intaanu ka soo shaqaynay meel inoo taalo oo aan maaragtay aan u arkin hadda inaanu aan wax oo dhan ba aan mari karno maaragtay programkan yarka ah. Laakiin afar qaybood ayay wadanku u qaybsan yahay. Qayb waxa weeyaan strongholdska NASA, Waa meelaha aan cid kale ka soo geli karin oo afartaa xisbi waxaanan ka ahayn, aanan cid kale aanan waxba ku lahayn. Qaybaha caynkaasoo kale waan u ogolaan karnaa inay dad kala duwan ay ku tartamaan. Maxaa mid allaale midka tartamo, midka badin iyo midka laga badin oo dhan waxay noqonayiin axsaabtii ka tirsaneed NASA. Waxaa jira wax meel la dhaha
Strongholds.
Strongholds waa taan hadda aan ku sheegay. Battleground areasna way jiraan.
Oo lagu dagaalamayo.
Meelo lagu dagaalamana way jiraan. Meelo waxaa jiraan meeshay u badan yihiin in NASA la jiraan, laakiin haddii aad u qaybsamaan intii yareed oo xisbigii kale ah, axsaabtii kale ah ay kala dhexbixi karto. Intaba qorshe kala duwan baa loo hagaajiyey. Meesha keli oo aan u ogolaanayna in ay NASA gudaheeda ay isku tartanto waa meelaha strongholdka.
Ma kursiga Garissa Township halkuu galaa? Ma stronghold mise battleground?
Waxaa weeyaan kursiga Garis labada wuu galaa. Waa mid oo waxa weeyaan hadda NASA ayaa u badan oo maxay ahayd surveyga aan sameyno u dambeeyey Ilaa 70% iyo dhowr buu tusahayey, laakiin waxay ugu dhowdahay Garis inuu halka qofka NASA uu ka soo istaago ayay ugu dhowdahay.
Kuraasta ugu badan.
Haddii maaragtay la dhahaa la tartaman haatee, ani wax weyn oo cusri aan u arko ma jirto, waayo xoog badan buu ku leeyahay NASA ay ku leedahay Gaarisa. Kursiga magaalada Gaaris baan sheegaya, townka Gaaris.
Si fiican.
Townka Gaaris. Kuraas kale waxaa jira iyagana aan isleenahay waan fursad baan u leenahay inaan kusoo qaadno, ay ka mid tahay dhowr kursi oo kale. Mathalan gobolka uu Kalonzo Musyoka ka imaado, Ukambani, waa iska NASA stronghold. Marka xisbi kale waa loo ogolaan karaa dhowr qof oo NASA ka tirsan oo kala duwan, laakiin axsaabta NASA ka tirsan ay tartamaan. Luo Nyanza siisa lamid ah, Western Kenya siisa lamid ah, laakiin wixii intaa ka duwan waa nidaam baa loo hagaajinaya. Mid kasta, each case will be treated on its own merits, mid kastoo dhanba si gooni ahaan.
Ma ka fikirteen laakiin haddii maalan oo kale meel aad ku tartamaan kale laba xisbi in axsaab kale ay meesha idinkaga faa'iideysan karaan?
Meel alla meesha ay suurtagal tahay inuu xisbi kale naga faa'iidaysto, annaga waxaan sameynaya joint nomination, halka qof baan la soo bixinaa. Waad fahamtay soo ma? Marka mid kasta waxay leedahay weji iyada gooni oo khaas u ah oo lagula xisaabtamayo. Waad fahamtay soo ma?
Si fiican.
Marka waxaan diidannahay inay axsaabtii NASA oo aqlabiyaddii waddanka hadda wataan iyaga dhexdooda tartankoodii inay kuraas badan oo baarlamaankii iyo senadkii waxyaaba lamid ah iyo MCAs inay laba dhexda ka baxaan.
Saan ogsoonahay sanadii 2007-da adigaad guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahayd. Xilligaas ODM waad ogeedeen sida awoodda u lahaydeen oo Mudavadi iyo Najiib Balaala iyo xubno adaga ahaydeen. Doorashadii waa tii qalalaasa dhacday. Dadka qaara cabsi qabaan NASA hadday hal qof isku raacaan in xoog ay yeelanayso, dhinacan kalena Jubilee ay xoog leedahay, meeshaas in qalalaasa dalka uu geli karo oo tartan yacnaa oo lisu soo dhawaad uu ka dhici karo.
Hadday NASA ay midowdo, laskuma soo dhawaan karo. Hadda waxaa weeyaan annaga hadda waxaan qabnaa simulation, we have simulations baan qabnaa oo hadda scientific ah. Haddii annaga aan midowno, markay ugu yartahay 58% waxay ogayn dadka annaga noo riday noqonayaan. Jubilee 36 ayaan ku qiyaasanaa inay tahay maxay ahayd cududeeda. Waqtiga hadda adiga aad sheegaysa waanu ka badinay oo PNU waan ka badinay, laakiin way boobeen kursiga, way boobeen. Oo maxay ahayd wixii boob baa ka dhacay. Tii hadda u dambeysayna boob baa dhacay iyadana. Tii hadda u dambeysay saa aada xoog u badan looma kala badinin, laakiin door labaad in lagu noqday ahayd. Doorkii labaad sife ay oga maaragtay ay samata baxaan, waxay sameeyeen ilaa iyo 2 milyan oo cod oo aanan jirin ayay ku darsadeen. Waxyaabo badan oo adiga iska un hadda sheekadeeda aan laga bixi karin oo laakiin khaardaad baa dhacay markaa iyada ahayd. Marka laba jeer waa runta ayaa intay qalalaasa hagaajiyeen, marna ay cad maaragtay tuuganimo cad ay sameeyeen, dadkii xaqa u lahaa inay xukunka la wareegaan labadaba laga faramaroojiyey. Hadda maantaan kuu sheegaya, hadda maanta maya, waxaa la yidhi doqon rageed iyo dibi xaaseebo meesha macalku bartuu macluul loogu dhintaa. Tan waatay ku dhiman lahaayeen, maxaa ma dhici doonto.
Waa mahadsantahay.
Waad fahamtay soo ma?
Si fiican.
Tan waxaa weeyaan ninka ku xisaabtama shalay baad xadday, maantana waad xadi kartaa. Waxyaaba caynkaasoo kaloo badan baa na soo gaaray. Hadda maalan aniga kursiga aan u taaganahay, ninka ila taagan wax badan baa ka soo yeeray. Hadda uu leeyahay ani waan ogahay in laga badinayo, weliba ilaa iyo 20,000 oo cod marka ugu yarta laga badinayo, laakiin anigun baa uun shahaadada.
Ma hadalkaa ma babligu u yiri mise dad qaar?
Meelo badan oo laga sheegay oo uu og sheegay oo dadkiisa dadka ugu dhawaa baa ku warramaya.
Okay, aan usoo gudubna bal kursigaagii hadda oo
Laakiin ma dhici doonto, anaa ku sheegay. Ma dhici doonto.
Nin kasta waxaa weeyaan afartiisi indhood, labadii indhood Ilaahay uu siiyey iyo kii okiyaalo qabo iyo mid kastoo dhamba saasa laisku dultaagnaanaya. Waad fahamtay, sooma?
Ha.
Waxaan qabnaa parallel tallying center. Markay dhacdo saa u dhacdo, annaga meesha anadaan ku dhufanaynaa. Waa la kala ogaanaya. Markii hore waxaan u daynay guddiga doorashada. Guddiga doorashada hadda looma daynayo. Certificate kasta intii la sawiro ayaa lagu tuurahayaa ee annaga our own maxay tallying center. Marka hal cod ay xadi karaan ma jiri doonto safartan iyada hadda.
Waa mahadsan tahay. Saan ogsoonnahay, kursiga aad ku tartamaysaan adiga iyo guddoomiyaha labada baarlamaanka Aadan Ducaale, meesha ugu adag oo tartanka uu ka dhici doono waay. Waraysi uu bil ka horna siiyey Aadan Ducaale wuxuu sheegay in buri bariis loo kala bixi doono. Wuxuu ku macneeyey in kursiga banaanka u yaalo uusan tartan adag la geli doonin. Rajada intaas leeg uu muujinaya Aadan Ducaale, maxaad ka leedahay?
Soomaalida horta maahmaahba iyo wax kasta ku dhamaystay mar hore. Farda la isu hayo la iskuma faanaa la yiri. Laba faras oo isku hayso, kana orod badan iyo kana orod badan, wax qiimay ku fadhida male. Waa la orodsiinaya, kii orod badan wuu soo baxaya. Wuu ogsoon yahay asaga. Reer Gaarisa way ogsoon yihiin gebigoodaba. Survey kasta oo lasoo qaadayna Aadan Barre midka ugu fiicnaa hataa 20 muusan gaarin boqolkii. Survey kasta oo scientific ah oo qolo kasta hadda aad loo dirahay. Haatan wuxuu ku xisaabtamaya Aadan Barre halkoo shay keliya, inuu wax boobo xada unbuu ku xisaabtamaya. Awood dowlad baan haystaa, wax baan boobaya. Taana ma dhici doonto. Oo waxaa weeyaan wixii cod baa inoo dhexeeya, codkaa lama boobi doono. Waad i fahamtay, sooma?
Si fiican aan kuu fahmay.
Codkaa lama boobi doono. Walaa Aadan Barre aanan boobi karin, aniga boobi karin, walaa kuwa kaloo madaxweynaha ku-xigeenka oo hadda iyagana xukunka haystaan baana boobi doonin. Maxaa dhe, wadankaa ka weyn ninka shakhsiga ah hawada gooni uu leeyahay iyo wuxuu isbidahaya markaa iyada. Wadankana waxaan u malaynayaa haddii maanta uu gebi ka dhaca, nin Ilaahay untoy faa'iido ugu jirta mal, iyagaa ugu khasaaro badan, iyaga ayaa ugu khasaaro badan. Cid Ilaahay untay ood maanta taageeraysa mal adduunkii iyo shacabkii wadanka iyo nin kastana wuu u foojeegsan yahay. Foojignaan weyn baa jirta oo waa la fiirinaya. Arrintaa iyadana ma dhici doonto. Maxaa dhe, mar idaga maxaa la yidhi? Allah daga asaga, laakiin mar labaad idaga Allah ani ha idaga, ma garta? Marka waxaa weeyaan dadkii oo dhan mar baa nala dagay, mar labaad baa nala dagay, mar saddexaad lama dagi doono.
Maalin dhoweyd Gaarisa xaflad weyn uu ku qabtay oo xataa uu joogay musharaxa governorka isku shaxa qoran, waxa uu daboolka ka qaaday in kalsooni uu muujinayo. Xataa waxa uu sheegay in uu kaaga cod badan yahay gudaha Gaarisa. Waxa uu xataa carabaabay qaar ka mid a qabiilada meesha dego, uu sheegay in uu xulufaysi adiga kaa dhow uu la leeyahay. Arrintaa ka waran?
Hadee wixii horta adna waad garanaysaa oo anaga Kenyaan isla degannahay. Gaarisna 3-4 saacadood bay u jirtaa Nairobi. Jawaalka iyo wax kastana wuu iska jiraa hadda oo telefoonka gacanta lagu hayay yaa wixii hadda dhaca markiiba lagu sheegaya. Wuxuu sheegay, anigu horta intaan ogsoonahay cod markay u yarta ugu badan tahay 1500 ayuu soo transfer gareeyey. Marka laga bixiyo inta laga qaaday dadka supporterskiisa ah, waayo dadkii dad buu geeyey, dad badanna waa laga qaaday oo Balambala iyo Faafi baa loo sii kala qaaday. Meel kastana waanu haynaa inta qof oo laga diiwaangeliyey, intay dhan yihiin tiradooda, wax kastoo dhan baanu haynaa. Waxa uu sheegayay waa riya, meel ay jirto Ilaahay untay ma laha. Dadka Soomaalida oo Gaaris deganna waxaa weeyaan magaalada waa magaalo Soomaaliyeed. Nin madax eh oo isleeyihiin xisaabtankooda iyaga wuu isku wadi karaa dadkaasoo dhanba iyo dadka kale oo maaragtay aan Soomaalida ahayn wadaniga oo meesha nala degan unbuu nin kasta safartan u heelan yahay inuu soo doorto. Laakiin nin waad aragta adiga haatee anagoo reer hebel le, anagoo reer hebel le, meel kasta la taagan. Marka haddii reer hebelka uu sheegayay oo weliba aan wada ildeen unbuu wax ka heli doonaa. Ilaan markuu adiga nin waxaa la yidhi wax sheegay oo dad sheegay oo wax meel sheegtay, meel buu ka tegey markii iyada ahayd. Hadduu qofku uu yidhaahdo annagaa iskale meeshan oo madaxweynaha haatee waad arkaysa waan malaynaya, uu leeyahay hata madaxweynaha waxaa weeya nin reer hebel oo ani beeshayda ka tirsan yahay, annaga haddaan beel fulaan nahay. Waxaa kulli Facebook maxay social media ay ku jirtaa.
Social media ku jirta.
Marka waxaa kulli waxaa weeyaan shacabkii ku noolaa magaalada Gaaris aad bay u danqisay. Khatarta ay leedahay afkaarta ceenkaas oo kale ahna way ogsoon yihiin. Qabiilna Soomaaliya buu burburiyey. Maanta marka nin kasta wuxuu rabaa inuu maslaxadiisa, nabadiisa iyo horumarka iyo midnimada ummadii uu maaragtay ku dadaalo, uuna qayb ka qaato safartan iyada eh. Tiina waxay isku keentay in hadduu cirkaa u boodo Codkuu heli doona aadan ay weli 20% ay ka hooseysa dadka iska diiwaangeliya Gaaris.
Gudoomiyaha xisbiga IEBC Chebukati waxa uu sheegay in carqalado uu dhinaciina kala kulmayo qaarkood ururo jira oo dalka diiwaan gashan. Waxay dhaheen doorashada in dib loo dhigay ku quman tahay si iyagu ay isku diyaariyaan, maadaama mar dhow uun iyaga la magacaabay. Arrintaa marka la hadasheen arrinta IEBC, bal sidii waqti fiican loogu heli lahaa doorashada?
Wallahi doodda waa dood socoto oo culus oo runtii merits badanna ay leedahay, yani asbaab fara badan oo markii intii intaba laga eego sidii IEBC ay diyaar u noqon karto in wakti ay u baahan tahay ay istusahayaan wakti inta hadda ay haystaan in ka badan ay tahay, way ku jirtaa doodda miyada ee meesha ah. Asbaab badan oo runtii aqligal ahna way meesha way ku jirtaa, laakiin muhiimadda waxa weeyaan ku talagalka hadduu yahay in cod la xado, la boobo, haddii waktiga lagu kordhiyana haatee sidaad u boobi lahayd unbaad sii perfect garaynaysaa oo aad sii dhilaandhirin oo aad sii hagaajinaysaa. Waayo waxyaabaha hadda annaga aan ku dhawaaqnay oon leenahay meel kastoo cod laga rido, cod kastana waa la ilaalinayaa. Markii polling station kasta la sameeyo xisaabteedana, xisaabteeda waxaan u tuureynaa meel annaga aan tallying ku samaynayno. Tallyingkaasito oo marka lagu samaynayno warqadaha sawirka laga qaaday waxa weeye warqadihii officialka IEBC weeyaan oo tusaysa hebel intaasuu helay, hebel intaasuu helay, hebel intaasuu helay. Kuwii baan sawirka ka qaadaynaa, kuwii baan marka annaga aan ku tuureynaa meeshii central tallying centergii. Waxaa meesha ka bixi haysa wax alla wixii laablaab iyo musuq maasuq la isku dayi lahaa in la sameeyo oo dhanbo inay meesha ka bixi. Marka waxaan leenahay waktiga aad haysataan oo hadda 4ta bilood oo hartay wax kastaba ku diyaariya. Waad i fahamteen soo ma? Ma yeeleyno annaga wax ka duwan wixii maaragtay sharciga uu ogolaa oo ay ahayd maxay ahayd voter identification oo shakhsiga markuu suulka saaro meeshii iyada ahayd oo hal mar uu coday uusan mar kale codayn karin, mashiimihii suulka la saarayay oo kulligood shaqeeyaan, 100% shaqeeyaan, mashiimaha oo ay noqdaan kuwa ku filan inta meelood oo polling stationska oo wadanka ay ka leedahay. Adu waxyaabo fara badan oo aan leenahay waxay ka dhigaysaa zero tolerance qabta in wax la booba yaa horta jiraan. Marka waxaa ii muuqataa nin kastaba hadda inuu ku jira xarij. Nimankii dowladda ka tirsanaa inay waxba baan doonahayeen talaa ku caddaatay. Kuwa IEBC oo doonayeen iyagana maaragtay inay la suurtagal ay tahay qeybo ka mid ah inay dowladdii maadaama awood bay haysataa, dhaqaale haysataa, wax kastoo dhanba, ayagana talaa ku caddaatay. Marka waxayn huri doonin hadda wadanka haddii ay tiinkiisa dambe laga fikirahayo in wixii la sameeyo waqtiga munaasabka ahayd, wixii la islahaa ma idlo oo ma dhammaystirana lagu dhammaystiro 40 bilood hadda soo hartay, wixina ay si xalaal ay u dhacdo, ninka badiyana uu badiya, ninka laga badiyana haddii waa ayrs ka galbada asagoo wadankiisii iyo dadkiisa lacag
Waa mahadsan tahay. Arrimaha Soomaaliya u gudubna. Maalin dhaweyd safar aad ku tagtay magaalada Muqdisho, inaad la kulanta madaxda ugu sarsaraysaan filaa isbedelka dalka ka dhacay. Maalintii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la doortay bartaada Twitterka hambalyo iyo inuu dalka isbedel ka dhacay uu u fiican yahay sheegtay. Markaad magaalada Muqdisho aad tagtay, ra'yigii aad qabto wax miska kaa bedeleen ama wax ma kugu ziyaadeen oo wixii aad sheegtay inay sax yihiin?
Ra'yiga aan qabay waxba iskama bedelin. Waxaa weeyaan wax markuu cusub yahay wuxuu u baahan yahay in samar buu u baahan yahay iyo dadaal badan buu u baahan yahay. Waxa markuu bilowdo meel cidle oo waxba oonan oolin oo dowlad meesha aanan ka jirin oo wixii jirana uu yahay wax iska rudimentary ah yaa horta wadanku ku sugan yahay hadda. Marka nin kasta oo Soomaali qaranka Soomaali ka yimid iyo ninkii qabiilka Soomaali sida anigoo kale oo laakiin qaran ku-xiga meesha ka yimid, waxaa loo baahan yahay in garab la siiyo nidaamka cusub oo hadda soo baxay, sidii ay shacabka u siiyeen, sidii ay u siiyeen mudanayaasha, sidii baarlamaanka hadda u siiyey labada aqalba maaragtay u siiyeen oo maaragtay golihii wasiiraha oo ay soo magacaabeen ay u ansixiyeen. Waxaa weeyaan wax dhammaystiran oo wada sakaman Ilahay unbaa laga helaa. Dhaliil haddii la raadiyo meel aanan dhaliil laga helin ma laha, laakiin waqtigan hadda la joogo waxaa loo baahan yahay dhaliil kasta in la daboolo. Sidii dhaliishii loo hagaajin lahaa oo dhaliilnimada intii looga bixiyo manfac ay u noqon laheedna in lagu wada shaqeeyo. Middaa iyada ahna mid hadda ninka labadii nin oo maxay ahayd hadda xukunka hayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha keli loo daayinay maaha. Waa mid nin kasta oo Soomaali meel alle meesha uu joogo oo dhanbo inuu garab u noqdo loo baahan yahay.
Midda kale, Soomaaliya way burburtay, macluul iyo gaajo iyo dhaqaalo la-aan iyo boqol dhibaato ayay ku sugan tahay maanta. Arrinta ugu weyn waxaa weeyaan sidii iqtisaadigii wadanka loo kobcin lahaa, sidii maaragtay dekadaha loo badin lahaa oo loo hagaajin lahaa, sidii maaragtay qeybaha kala duwan oo maaragtay dhaqaalaha iyagana loo soo nooleyn lahaa oo loo kobcin lahaa, sidii khayraadka Soomaaliya Ilaahay uu siiyo hadda la boobahay, sida badeeda oo kale, sida ugu degdegsiin badan loo sugi lahaa oo tuugada iskugu imaato adduunka o dhan ka imaatay looga cayrin lahaa. Intaa kulli waxaa ka horeysaa sidii nabadii loo sugi lahaa oo maaragtay dadka nabadda doonayana nimay doonaan ba haadan loogu baaqi lahaa inay ay wadahadal dadka ay la galaan oo nabadii wadahadal lagu sugo. Ninkii wadahadal aanan ogoleen oo fikrad maaragtay ajnabi ka socoto oo wareersan maaragtay ay ku qafilan tahayna, si Soomaaliya o dhan intay iskugu tagtay iskaga celin lahaa oo looga adkaan lahaa. Marka arrinta meel kasta oo dhanba Soomaali maanta far isku fiiqin iyo hebel intuu ka khalday iyo wasiirkan meeshan kuma habbooneen iyo kan ceenkan oo kale, waxaa ka fiican in la yidhaahdo: "War, maxaynu wada qaban karnaa?" Madaxweynihii Maraykanka oo John F Kennedy la oran jiray wuxuu yidhaahda, "Ask not what America can do for you, rather ask what can you do for America." Yani wadankaadii markii loo lifaaqa Soomaaliya, ha isweydinan muxuu wadankayga aniga igu kordhinaya. Waxaad isweydiisaa: maxaan ku kordhin karaa aniga wadankayga, maxaan ku kordhinaya? Marka hadda Soomaali fursad bay haysataa. Fursaddan waxaan aaminsanahay in laga faa'iidaysan doono, in annagii la dhalanayna aan garab u noqon doono, iyagana ay haddaba go'aamahii ay gaareen. Horta Soomaaliya dhibkeeda ugu weyn waxaa weeyaan faragelinta wadamaha ajnabiga ah. Faragelintaasaytuna sidii looga sugi lahaa, horta looga bixin lahaa, ilaa waa qaran qaran. Hadda maanta ninku oranayo waan tabar yarnahay oo wadamaha jiraanka haddii aan si adag oola hadalno way inayna burburiyaan baan ka yaabana, kuma burburin karaan. Qaran weeyaan. Haddii wadanba wadanka ku xoog badan yahay uu burburin karo, Maraykanka qabsan lahaa adduunka intiisa kale o dhan, ma garata alkey? Jiinaha inta maarata ka agdhow o dhan ba qabsan lahayd, Ruushka inta ka agdhow qabsan lahayd. Meeshan waxaa weeyaan wadanka ugu yar adduunka oo sida Bahamas oo kale iyo maxay ahayd Maraykanka isku cod bay ku leeyihin United Nations. Marka faragelin baa lagu hayaa keliya hadduu madaxweynaha mise prime ministerka mise safiirka u joogo New York u yidhaahdo wadanka waxaa loo soo saarayaa, maxay ahayd, guddi oo UN-ka laga soo diray oo baxthi samaynayo oo baaraya wixii ahayd. Haddii lagu helana sanctions, international sanctions baa jira. Marka ninku burburin karo Ilaahay unti ma jirto. Dad baa lagugu soo diray ceenkaas oo kale. Shacabkaada, shacabkii Soomaali wuu kacsan yahay, wuuna xamaasaysan yahay. Wixii beriga hore ka dhaadhacsaneed oo ahayd haddii idinka iidan dal la qabsanin wadamaha jiraanka oo qowmiyadaha Soomaalida ay ku nool yihiin, adiguna waa lagu badbaadinaya, been bay noqotay. Waxay noqotay tii aan haystayna waan haysanaya, taadana waan sii kala burburinaya oo intaasoo qayb baan ka dhigaya, inteedana dib baan u laqaya. Marka waxaa weeyaan wadanka hadda waxaa soo aanbaxday oo soo kor soo martay wadanimadii. Marka waa inay ka faa'iidaystaan dadka xukunka hadda hayaan, ilaan shacabkii baa diyaar u ah qarannimadoodii iyo xurriyadoodii iyo sharaftoodii marka loo eega wadamaha jiraanka inay sugaan. Marka hadda waxaa loo baahan yahay in la maalo, maxay ahayd, goodwillkaasito ay ummadda Soomaaliya diyaar ay la tahay. Si kastana waa loo maali karaa, horumar ahaan baa loo maali karaa, maxay ahayd, iskaashi aan caadi ahayn bay samayn karaan, dekedaa la dhisi karaa. Wadamaha kaleo iyagana kula dagaalamaya waxay weeyaan wadamaha maxay ahayd, maalan Khaliijka oo laba shay ka cabsanayaan. Mid waxay ka cabsanayaan xeebta bariga oo Soomaaliya in dekada laga hagaajiyo, marka dib ay ninku gudaya ma jirto. Waad fahamtay sooma? Free ports haddii laga hagaajiyo, ilaan Soomaaliya wadnaha adduunka ay ku taallaa, haddii free port laga hagaajiya Raas Xafuun oo kale oo Suezki waka Europe loo kacay, South America wata, North America wata, Afrikaanka intiisa kale wata, Asia iyo the major industrialized states, nations oo sida China iyo Japan iyo India iyo Hong Kong iyo Singapore iyo Korea ay xaggay jiraan. Marka nin laab gelayo ma jiro alaabtoodii ay u keenayaan suuqa maogta Kuwait, mathalan Dubay oo kale waa suuq caalami. Marka ninkaas suuqa caalamiga muddo dheer uu ku gelayay inuu gaaro, hadduu ka heli karo meel nabad ah oo suuqiisa haddana laga sugi karo oo Soomaaliya xeebteeda ah, meel kaloo ma kacayo. Marka shidaal baa haddana Soomaaliya ku jira. Waxaa ka dhaadhacsan haddii shidaalka Soomaaliya lasoo saaro in maaragtay ay kan Sacuudiga uu adkaanaya sida loogu baahda si fudud, oo kan Iiraan oo kan Imaaraadka iyo kan Kuwait, ma garata halkeyga, iyo maxay ahayd kuwaasoo dhanba cabsidaasaa ku jirta oo waxaa ka dhaadhacsaneed. Marka hataa taariikhda Soomaaliya haddii dib loo eego, aada loo fiiriyo, Ciraaq baa kamid ah wadama hadda aan ku sheegay.
Inaad xasuustaan in kale mooye, waxaan waa mu'amara anugu aan meelo ka ogaaday oo hadda aanan bilaabanin. Toddobaatamyaday bilowdeen, toddobaatamyaday bilowdeen. Markii maalan Ciraaq oo bacthista ah, Iiraan oo shiica ah, maxay ahayd, Sacuudiga oo suniyiinta oo maaragtay reer Malik ay maamulaan, Imaaraadka oo dadka aad garanayso wadamo yar oo isku imaadeen ahayeen, kulli waxay ka noqonayaan garab ka wada noqonayaan sidii Soomaaliya loo curyaamin lahaa, sifa suuqoodii ay ku noolaayeen.
Marka dagaalka Soomaaliya lagula jiro waxaad leedahay waa dagaal Haye.
Waa ballaaran yahay. Aad buu ballaaran yahay dagaalka Soomaaliya lagula jiro, meelo badan oo hadda aan la iska dhaagin, wadamaha hataa maxay ahayd annaga hadda jiraanka oo mar kasta loo isticmaalo.
Arrintaa ma dareensan yihiin madaxda Soomaalida?
Farmaajo, khayr badan Allah siiyo, wuu soo celiyey rajada Soomaaliyeed. Maxaa mabda ahaan wuxuu aaminsanaa oo hataa thesiskiisi la oran jiray masters uu ku sameeyey ayaa ahayd mid qarannimada Soomaaliya sharafteeda inuu soo celisa, jiraankana in mar kastaba shaki laga qabay ay tahay. Markuu saa u soo galay, maadaama nin culus uu ahaa, markiiba waxaa loogu fidiyey state visit, waxaa loogu fidiyey Sacuudiga. Anigu horta waxaa international relationska lagu sheegaya waxaa loo baahan yahay shaki aanan kaa dhamayn inaad qabto mar kastaba. Markii aad lagu soo dhaweeyo, war dantu iga leeyahay waa maxay?
Haye.
Ila nin dantaada kuu soo dhaweynaya aad kuu jeclaanayo Ma jiro.
Ma jiro.
Anaa kuu sheegi, dhegeyso. Waxyaabaha kulli waan wax maaragtay Annahyaan, Sheekh Khalifa Zayd Annahyaan yaa beerana ku lahaa Xamarka, Afgooye agaarkeeda. Dhaqaalo badanna siin jiray Soomaaliya berigii hore. Ciraaqiinta ayaa shidaal la siin jiray. Kulli wax waan jecelnahay qoladan nimankan Soomaalida ahoo Jaamacat Alcarab ku jiro, Islaamka ahoo Carabtaba sheegtaan, inkastoo annaga inaan Carab nahay inaan Carab ahayn ay maaragtay ay iska tahay wax dood weyn kale, anna aan aaminsanahay inaan Soomaali nahay. Ma aheen kalgacela adiga lagu haysto oo lagu jecel yahay, maslaxadoodaa meesha ku jirtay. Markii shidaal free lagu siin jiro, intay Ciraaq intay hagaajiso haamooyinka lagu keeni jiray, kaada si uu soo bixin unbaa lagu xisaabtamahay. Maxaa dhado kaada soo baxa kooda nin laabkaa u gelaya ayaa yaraan lahaa. Marka waxaan kuu sheegayaa dowladnimada macnaheeda waxaa weeyaan shaki aanan dhammaanaynin inaad ka qabto.
Arrintii marka Farmaajo ii wad oo Sacuudiga markuu aaday.
Marka aad baan anigu horta aan u soo dhawey arrinta iyada. Waxaan aaminsanahay nin si fudud loo siri kara inuusan ahayn. Waa Sacuudi ahaya, Carab kale ahaataya, Afrikaan ahaya, nin kastoo dhama nin uun dantii Soomaaliyeed oo muqadaska ahayd ku xisaabtamayo, oo nin kastoo uu la xisaabtamahayana xisaabtan dhabaa la gelayo, laakiin caatifad iyo maxay ahayd qosol fara badan oo meelu ka socda aan garanaynin iyo qalbi xaaran iyo maya. Dowladnimo qalbi xaaran maaha, dowladnimo waa sir socoto aan dhammaanaynin weeyaan. Waad i fahamtay soo ma?
Si fiican.
Waana aaminsanahay inay nimanka hadda xukunka hayaan hadday weliba ka faa'iidaystaan dad hore. Dad waxaa jira Soomaali oo madax ahaan jiro militariga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ku soo jiri jiray oo barkood nool. Cumar Cabdiqaali weli waa nool yahay, sooma? Dad badan baa iska jira oo haddii hataa tale la weydiisto wax badan u sheegi karo maxay ahayd caanka. Marka qarannimadii iyo qabkii Soomaaliyeed in la soo celiyo oo wax kasta inay suurtagal ay noqoto.
Ma ka soo aragtay Muqdisho markaa tagtay dowladnimo? Ma ka aragtay magaalada?
Wax u baahan shaqo badan oo laakiin aas-aaskeedii aad mooday inuu ka muuqdo yaa meeshii aan ka soo arkay. Hadda Muqdisho aan hadda iguma horeysan, wax badan baan tegay hadda ka hor.
Wax isbedela ma jira intii u dhexeysay?
Marka Isbedel weyn, isbedel weyn. Markii ugu dambeysay oon tegay hadda dhexda isbedel weyn baa u dhexeeya. Horta magaaladii way camiran tahay, dadka way shaqaysanayaan. Qaraxa iyo waxaa dhacaya oo dhanba, qaraxa dhacaya waa la iska howlgelaya, dhismihii way socdaan, horumarkii u socdaa, Soomaalida way shaqaysanaysaa. Oo Soomaalidu nin Gerald Hanley la dhaha yaa buug ka qoray hadda ka hor ahaan jiray Second World War, Soomaaliya ka shaqeeyey qayb kastaba. Wuxuu ka shaqeeyey Waqooyi Soomaaliya buu ka shaqeeyey, Koonfur buu ka shaqeeyey. Ila Ingiriiska waa kii uu Talyaaniga uu ka bixiyey Etoobiya iyo meelo badan iyo Soomaalida ka bixiyey uu kaga adkaaday. Gobolkii Ogaadeenna uu ka soo shaqeeyey. Wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad aanan caadi ahayn. Haddaad usii dhabo gasho waxa ay suuragelin karaanna, alxamdulilah, adduunka dad lamid ma jiro. Runtii dhabta waa midda ayada. Keli waxaa loo baahan yahay potentialka iyo qiimaha farada badan iyo ragnimada iyo maskaxda saytow in laga ilaaliyo inay waddo khalad ay marto, oo waddadii saxda ahayd oo Soomaaliya lagu dhisi lahaa, iyagana sharaftooda soo ceshan lahay, keli un lagu aruuriyo. Marka taana waan aaminsanahay inaan haddii hadalka uu socdo, dardaaranka uu socdo, waxaan hadda aan wadnay wax lamid ay socoto, inay soo noqon doonto sharafta iyada.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Faarax Macalim ayuu ahaa oo hogaamiye ku-xigeenka xisbiga Wiper oo la hadlayay barnaamijka La Hadal RTN. Aad ayaad ugu mahadsan tahay waqtiga aad noo soo hurtay.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan farsamo yaqaanada barnaamijka, anigoo Fuad Xaaji Cabdulla idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkani waa RTN.